Like, but I'm still waa ooynooyaa and I'm panicking. I am panicked. Ma fahanti? Qolka kaligeeyaa ku jira. I don't know what to do. Laakiinse waxaa arkay the more aa Ilaahay ka fikiro, the more jirkeyga degooyo. Ma fahanti? Ilinta xoogaa way degooysaa, niyadeyda way degooysaa.
Tartiib tartiib ay
Jirkeyga oo holac ku jira dhan wuu degooyaa. I'm like, tartiib waa degay. And I was like, subhanallah, I was amazed because waa instant oo ahay. It's not waxa la waqti dheer qaatay ma ahaynin. Ma ahana waxa oo aan ku rafaaday ma ahaynin. Simply waxaa shift gareeyay maskaxdeyda from overthinkingka iyo panicaas markaas igu dhacay into Ilaahay, and that was the answer. So maalintaasaa ogaaday if I'm having issue, by the way, if I'm having any issue, Ilaahay leeba soo xasuustaani. That is the only answer that has worked for me. Yeah, wax kaleeta i caawisa ma jirto, baa ma sheegayo.
For me, aniga waxay ku xiran tahay like waxa oo markaas stresska u yahay. Ani waxa inaa xaliya jeclahay. So haddaa xalin karo waa xalinaa. Wixii iga weynna badanaa waxaan dhahaa Ilaah xalinaa. Waxa ani waaba iga weyn yihiinba. Ma xalin kari, so Ilaah ku daynaa inuu Ilaah xaliyo. Billahi tawfiiq. And then I like to inaa waqtigeyga qaato. Bas mushkilad markay taagan tahay way dhammaanay. Anna inaa nafteeda aan silciyo maho. So waxaa jeclahay inaa mataqaanaa isu sheego, like waxa ugu horeeya ka fikirayaan waxaa ma xalin karaa mise ma xalin kari. Haddaa xalin karo waa xalinaa. Haddaa xalin karinna, wabillahi tawfiiq. Waxaas tartiib dhinacaas ka dhiga, khalas. Yani waxaa isku daya inaan nolosheeda kasii wato, adana Ilaah baa xalin doono.
Qaabka ugu fiican ba waaye, by the way, qaabka ugu fiican aa isweydiin karta waxaa waaye: waxaan horta hadda ma xallin karaa? Xaliskeeda animay gacantay ku jirtaa. Haddii aday kaa badan tahay, Ilaahay u dhiib. That's it. Hore u soco. Mideeda kale, waxaa kaloo la dhahaa kala saar. Mararka qaar waxaa soo sheegnay waxa aad dareemaysid iyo micnaha adi aa u yeeshay. Waxaa laga yaabaa waxa meesha yaala ee runta ah ee saxda ah inaysanba ahaynba adiga sidaa u fasiranaysid, ama qofkan iga xanaaqay, ama waxaan waayaa, ama sheekadan dhammaanaysaa, ama khalaas ay tahay. Waxaas waxa waaye waxa micnaha aa u yeeloosid. Mid ka mid ah ani waxyaabaha i caawiyey badanaa waxaa waaye inaa magacaabo dareenkaas, inaa magacaabo horta sagalay maxaa ku haya? Ma cabsanaysaa? Ma walwalaa ku haayo? Maxaa socda hadda? So marka aa magacaabo waxaas aa dareemayo, waa ii fududaan jiro inaa dhaho, Okay, cabsi le waaye, so isdeji, way fiicnaane." Ama xanaaqa ku haayo, ama waxaad dareemeysaa in maaragtay cidlaa dareemeysaa. Sometimes cidlada xataa waxay sababtaa overthinking, zaaid inaa u fikirtid. Like maskaxda markay wayso waxay ku mashquusho, kugu soo laabanaysaa.
Asaas Mashquulay,
Waxaa ka fikiraya sheeko.
Bismillah, wax mawaadiic hore hore iyo afaaro qadiimi iyo bugaagaa xirxirtay lasoo furfuraa lagu leeyahay.
Aa lasoo furfuraa lagu dhahaa, maanta keligaa taa miya? I have something for you.
But Fear, have you realized, Mark, when you're feeling lonely, you tend to go back to the exes? Ma sameysaa? La ilaah.
Qofkan muxuu tolow hebel muxuu sameynayaa hadda?
Intuu buu ku nool yahay. Horta ma ku fikirtid mise ana kaligay le waay? Wallahi, sometimes I think about the exes. I'm like, how is their life? Horta I wonder what's happening.
And then you just Page-kooda intaad tagtaa waxaa leedahay, oh, maalmahan inta meeshan baa joogtaa, halkan baa qabataa.
Maxaa agaarahooda ka dhacoy?
Okay, ani maxaa isku arkay mataqaanaa markii oo like oo weliba hadda waa fiicana, alxamdulilah, because waxaan leenahay hadda mushkilaadkayga like waa waajahay, laakiin there was a time oo problemaadka dhan aad iiga badnaayeen, like aaday iigu badnaayeen, kullina ma wada xalin kari. And then wuxuu ahaa xilligaas waa adi waa divorcegayga kadib waayba. So wuxuu ahaa mushkila wara mushkila, ma aragtay, like problem after problem Iska daba dhamaanayeen.
Iska soo daba dhacayeen.
So waxaan samayn jiray waa ignore gareyn jiray, kulli waa inkari jiray, by the way. Markaasa maalinkii oo aan wax aan qabta lahayn, adan xilligaas wax xasuustaa maho, shaqadeeda xadka baxay ahayd because isku mashquulinaya. So maalmaha aan shaqaynaynin inay shaqada iga soo dhamaato oo guriga soo fadhiisto, hal mar safay soo galaan, wixii dhana hal mar imaanaya, mushkiladihii aa soo ignore gareynayay, like dareemahayga, dhibaatooyinka naftirkeyga markaas mataqaanaa isoo maray ee aan inkiraya indhaha ka.